بسم الله الرحمن الرحيم.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Halkan waxaynu ka gelaynaa suuraddii 56aad ayaanu meeshaan ka gelaynaa, Suuratulwaaqicati, tii dhacaysay suuraddii lagu magacaabay. Makiyatun, markay ku soo degtay. Wa aayaatu, aayadaheeduna 96 aayatan, 96 aayadood weeye, 97, 99 waa la yidhaahdaa. Haddii la yidhaahdo markaasi maaragtay waxay noqonaysaa 300 iyo maaragtay 300 iyo waxay noqonaysaa 78 kelimo, 1703 xarafay noqonaysaa ha la yidhi. Hadda saas, hadda taas waxba noogama baahna tiradaasu. Meeshaan waxaynu ka gelaynaa suuradda la yidhaha Suuratulwaaqica ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Suuraddan la yidhaha Suuratulwaaqica fadaa'il fara badanay iska leedahay, axaadiisaa kusoo aroortay. Qabla intaana u gelin, imaamka la yidhaahda Masruuq waxau dhahay: qofkii doonaya inuu barto dadkii hore, ummadihii hore akhbaartooda inuu ogaado barta raba oo inuu barto raba, iyo ummadaha dambe oo ummadeena ummatul Maxamed ay ka mid tahay, iyo markaasi ahlu jannaha akhbaartooda, iyo ahlu naarka akhbaartooda, iyo ahlu dunyaa akhbaartooda, iyo ahlul aakhira akhbaartooda, falyaqra' suurata alwaaqicati u dhah, Suuratulwaaqica ha akhriyo. Suuraddan fadaa'isheeda waxaa ka mid ah sida la weriyey, Sayidinaa Cusmaan binu Cafaan waktigii khaliifnimadiisa ayaa waxa uu soo galay saxaabiga jaliilka oo la yidhaha Cabdullaahi bnu Mascuud oo markaasi jiran, jiradii oo ku dhimo doona, isagoo booqanaya. Markaasuu Sayd Cusmaan wuxuu ku dhahay: "Maxaa sheeganaysaa? See tahay?" ayuu dhahay. Maaragtay, bal xanuunkaaga ka waran. "Waxba kala sheega ma," ayuu dhahay Cabdullaahi ibnu Mascuud. Asxaabta nabigeena calayhi salaatu salaam waxay ahaayeen dad maaragtay mutawaadiciinahe. "Waxaan sheeganaya waa dembigayga," u dhahay Sayd Cusmaan. Markaas wuxuu dhahay: "Maxaad ishtihaynaysaa?" Oo qof kale waxaa weeye markii uu jiraya, maxaad cuni kartaa, maxaa lagu yeelaa ayaa la yidhaahdaa. Markaasoo waxau dhahay: "Waxaan ishtihaynayaa rabbigayga naxariisiisa ayaan ishtihaynayaa, wax kaloo ishtihayaa ma jirto." Sayd Cusmaan markaas wuxuu ku dhahay Cabdullaahi ibnu Mascuud: "Dabiib ma kuugu yeernaa? Dhakhtar ma kuugu yeernaa si uu kuu daaweeyo? Laakiin dibigu way iska bannaan yahaye." Laakiin Ibnu Mascuud waxaa weeye dibigaas iyo waxaas damba ka malahaba. Markaasuu waxau dhahay: "Adabiibu amradaniyow," dhahay, "dabiibka ayaa ijirew," dhahay, "dabiibka ayaaba ijiriyey." Asaga waxau ka wadaa dabiibaan Ilaahay ahayn dabiib uma aqaan, allana jiradan asaa ii keenay. Markaasuu waxau dhahay: "Sow ku fari amri maynow," dhahay, "in wax lagu siiyo? Wax danahonka leeha ma jirtow," dhahay. "Maxaa yeela xayaatadayda intiin xoogga lahay waad iga xabistay oo wax ima siin, isma siinin, Cusmaanow. Hadda marka waxaa weeye cindalmowd markaan soo gaara miyaad isii haysaa?" u dhahay. Markaasuu Sayid Cusmaan waxau dhahay: "Waxa weeye gabdhahaaga ayaa qaadanaya oo ku nacfinaya bacda mowdkaaga xoolii hadda lagu siiyo." Cabdullaahi ibnu Mascuudna wiil ma lahayna, gabdho kaliya how lahay. Cabdullaahi markaas waxau dhahay: "Gabdhahayga ma waxaad uga baqaysaa," how dhahay, "dhibaatamaad uga baqaysaa aniga gadaashayda gabdhahayga inay dhibtoodaan may kula tahay? Laa, anigu gabdhahayga waxaan farayow," dhahay, "inay akhristaan Suuratulwaaqica, ay akhristaan habeen kasta inay akhristaan. Marka waxaa weeye gabdhahayga wax dhiba looga baqi maayo, gabdho diin lahoo hade waxa weeye waxaan ku tarbiyeyoon baray inay habeen kasta Suuratulwaaqica ay akhristaan. Maxaa yeeley Rasuulka calayhi salaatu salaam ayaan maqlay isagoo dhahaya: 'Man qara'a suurata alwaaqicati kula leylatin lam tusibhu faaqatun abadan.' Qofka akhrista Suuratulwaaqica habeen kasta wax dhibaataa weligiis ku dhici mayso, oo faqriga iyo nolosha cariiriga Ilaahay waa ka korinayaa." Suuradaha markaasi waxaa waaye taysiiru risqiga loo akhrista ayay kamid tahay. Marka suuraddaanu, suuraddan marka waxaa weeye waa suurad makiya. Waxaa looga hadli doonaa sida siyaaqeeda aanu ka fahmi doono, suuradihii hadda aan soo marnana ay ahaayeen usuululcaqiida Ayaa looga warramayaa. Aayado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo waxdaaniyiisa tusaalaynaya. Waxaa looga hadlayaa annubuwa wa risaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii ayaa looga warrami doonaa, ayadoo markaasi waxaa weeye qiyaamada lagu bilaabaayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Idaa waqtigii waqacad ay dhacdow dhah Ilaahay alwaaqicatu tii dhacaysay, laysa xaal ouna u sugnaanin liwaqcatihaa dhicitaankeeda kaadimatun mid beeninaysow dhah Ilaahay, khaafidatun ow dha Ilaahay waa mid hoosu dhigaysa aqwaam, raaficatun waa mid kor yeelaysa aqwaam kalow dha Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: idaa waqtigii waqacad ay dhacdow dha Ilaahay alwaaqicatu tii dhacaysay, qaamat ilqiyaamatu ayaa laga wadaa. Laysa uma ahaanin liwaqcatihaa dhicitaankeeda, laysa ma ahaanin liwaqcatihaa dhicitaankeeda nafsun usoo qadara naf, naftaasoo kaadibatun oo beeninaysa. Siday adduunyada u beeni jirtay qiyaamada marka ay dhacayso, adduunyada sidii loo beeni jiray loo beeni maayo, saasay noqonaysaa weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: idaa waqtigii waqacad ay dhacdow dha Ilaahay alwaaqicatu. Idaadan horta waxaa weye waa daraf, darafu laysa weeye oo markaasi macna shardi ah. Caamilkiisina markaasi waxau noqonayaa laysa liwaqcatihaa kaadibatun, maxaa yeele waxay dabninaysaa macna nafyi weeye, oo waxay ka dhigan tahay idoo la yidhi takdiib ayaa meesha ka reeban waktiga qiyaamadu ay dhacaysa weeye. Waxaa kaloo la yidhi ma ay maye, waxaa weeye idaadaanu shardiye weeye. Jawowdiina markaasi waxay noqonaysaa idaada jawowdeedii shardiyadaah maxduuf waayo, waxaa lasoo qadirayaa yaxsulu kada wa kada, waxaas iyo waxaasaa xasilaaya, saasaa la leeyahay. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: idaa waqtigii waqacad ay dhacdo alwaaqicatu tii dhacaysay, laysa ma ahaaninow dha Ilaahay liwaqcatihaa dhicitaankeeda nafsu nafi ma aysan ahaanin, naftaasoo kaadibatun oo beeninaysa. Khaafidatun markaasi hiya aa lasoo qadiraya markaasi oo lamiir oo markaasi la mubtadeeyo, khaafidatun raaficatuna markaa khabar laga dhigo. Hiya ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaqicadu khaafidatun waa mid hoosu dhigaysa, raaficatun waa mid kor u dhigaysa. Macnaha waxaa laga wadaa mudhiratun waxay daahirinaysaa oy bannaanka soo dhigaysaa likhafdi aqwaamin qoomyaalo in hoos loo dhigo. Waxay hoos ugu dhigmaayaan bidukhuulihim annaara, naaray gelayaan. Oo qiyaamadu markay dhacdo waa la kala baxayaa, dad ayaa waxaa weeye ahlu naar noqonaya, dadna ahlu jannay noqonaysaahoo. Raaficatun ow Ilaahay waa mid kor u dhigaysa, waxaa weeye lirafci aakhariina, qolo kalena kor ayay u dhigaysaa bidukhuulihim aljannata, jannay gelayaan. Dadka ayaaba labadaas qaybood ahoo qiyaamadu markay dhacdo oo la isi soo bixiyo dadku waxaa weeye waa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri weye. Waa qolo markaasi waxaa weeye janno gelaaya iyo qolo naar gelaaya, intaas wax u dhexeeya ma laha. Markaasuu dha Ilaahay khaafidatun waa mid hoos u dhigaysa, raaficatun waa mid kor u dhigaysa. Taasna waa saas weeye. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: idaa waqtigii rujat il arlu arlada la gilgilow dha Ilaahay rajan gilgilid la gilgilo, wa busat iljibaalu buurahana la bitiyow dha Ilaahay basan bitid bitin, oo fa kaanad ay ahaato jibaashiyow dha Ilaahay habaa'an boor ay ahaatow dha Ilaahay mumbasan oo la firdhiyey, oo wa kuntum ad ahaatiinow dha Ilaahay qiyaamada aswaajan sinfiyaalo salaasatan oo saddexa. Fa asxaabulmaymanati midigta asxaabteedow dha Ilaahay maa maxay tahay asxaabulmaymanati midigta asxaabteedu? Hadda Ilahay waxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: idaa rujat il ardi ow ilaahay. Idaa rujat il ardigan waxaa laga bedelahaa layidhi tii horo, idaa waqacat ilwaaqicatu halkaas ayaa laga bedelahaa layidhi. Ama waxa weeye waxay u noqonaysaa ta'kiidaa layidhi, ama waa shardi oo caamilkiisa markaasi muqadar uu yahay. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: idaa waqtigii rujat il arlu arlada la gilgilowdha Ilaahay rajan gilgilidowdha Ilaahay.
Xurikad xarakatan shadiidatan weeye, xarako oo shadiido ah oo ayada u laa'iqa la dhaqaajiyo. Wa busat iljibaalu, buuraha la bitiyow dha Ilaahay, basan bitin la bitiyo. Futitad weeye markaasi buurahaas waaweyninka badanne la bitiyo, oo fakaanad ay ahaatow dha Ilaahay jibaashi habaa'an boorow dha Ilaahay mumbasan oo la firriye, boor la firriyey ay noqoto. Wa kuntum aad ahaatiinow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamada markii la gaaro aswaajan sinfiyaalowdha Ilaahay salaasatan oo saddexow dha Ilaahay. Wa kuntum ta hadda khitaabkan waa khalqiga dhammaantiis oo mukalafiintaa weeye, oo markaasi laydin qaybiyo sida dabaa'icdiinna iyo akhlaaqdiinnu ay adduunyada aheeday, ood noqotiin markaasi asnaaf oo saddex aad noqotiin. Haddii kale waxaa weeye markaasi meesha tan markaasi lagu khabro oo la yidhaahdo idaa waktigii rujat il ardu, arlada la gilgilowdha Ilaahay, rajan gilgilid la gilgilo, wa busat iljibaalu, buuraha la bitiyo, basan bitin la bitiyo, oo fakaanad ay ahaato habaa'an boorowdha Ilaahay mumbasan oo la firdhiyey. Wa kuntum waxaad ahaanaysaanowdha Ilaahay markaas qiyaamada aswaajan sinfiyaalo salaasatan oo saddexowdha Ilaahay. Wa kuntum waxaad ahaanaysiinow dhahay Alle qiyaamo markii la gaaro aswaajan sinfiyaalo ama noocyaalo salaasatan oo saddexa. Saddexdiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan ayuu noogu sheegayaa. Halkaasaa markaasaa waxaa weeye jawdi laga dhigayaa. Idaa waqtigii rujatil arlu, arlada la gilgilowdha Ilaahay, rajan gilgilid la gilgilo, wa busat iljibaalu, buuraha la bitiyowdha Ilaahay, basan bitin la bitiyo, fa kaana dibeedna ay ahaato habaa'an boor ay ahaato mumbasan oo la firdhiyowdha Ilaahay, waxaa weeye habaa'an muntashiran weeye. Wa kuntum waxaad ahaanaysaanowdha Ilaahay aswaajan sinfiyaalo salaasatan oo saddexowdha Ilaahay. Waana sida tan fa asxaabulmaymanati, midigta asxaabteedow dha Ilaahay. Maa maxay tahay asxaabulmaymanati, midigta asxaabteedu? Fa asxaabulmaymanati, asxaabulmaymana waa kuwa kitaabkooda laga siinayo amba kutubtooda laga siinayo, midigta laga siinayo. Marka hadda fa asxaabulmaymanati waa mubtada weeye. Maadan ayaa markaasi ma asxaabulmaymanati maadan ayaa markaasa waxaa weeye iyadana mubtada kala noqonaysaa. Asxaabulmaymanatina markaasi waxaa weeye waxay labadii mubtade ayay khabar u wada noqonaysaa. Maxaa yeele meeshan waxaa laga gudagelayaa axwaashi oo aswaajta oo saddexda aheeday calaa sabiili ijmaal waayo, laakiin si tafsiila ayaa marka kale Ilaahay noogu sheegaya. Fa asxaabudaas markaasi fa asxaabulmaymanatidaas waxaa weeye waa mubtadaha koobaad weeye. Maadan oo istifaamiyadaani waxaa weye mubtadihii labaad weeye. Wixii ka dambeeyana markaasi asxaabulmaymanatidaas ayaa khabarkeeda noqonaysa. Marka jumladu waxa weeye waa khabarul awal. Mubtadahan marka lafdigiisa lagu soo celiyene muqnin cani raabit, inuu raabit helo waa ka deeqtoonyaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fa asxaabulmaymanati, midigta asxaabteedow dha Ilaahay. Maa maxay tahay asxaabulmaymanati, midigta asxaabteedu? Waxaa weeye istifaamtan waa tacdiimun lisha'nihim, sha'nigooda ayaa la weyneynayaa, oo sha'nigoodu wuxuu ku wen yahay bidukhuulihim aljanna, jannay gelayaan sida noo imaan doonto. Qoladan kaleentoodna Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala midda labaad waxaa weeye wa asxaabulmash'amati, bidixda asxaabteedu, asxaabu shimaal weeye, waa kuwa kitaabkooda bidixda laga siinaayo. Maa maxay tahowdha Ilaahay asxaabulmash'amati, bidixda asxaabteedu? Waxaa weeye tan iyadu waa taxqiir oo sha'nigooda la xaqiraayo, maxaa yeelay ahlu naar weeye, wixii ahlu naarana way xaqiran yihiin. Laakiin xagga icraabta tii horay lamid tahayo. Ilaahay wuxuu dhahay wa asxaabulmash'amati, bidixda asxaabteedu, asxaabudaas markaasi ah mubtadaa oo koobaad ah, maadan kaleentooda mubtadaha labada asxaabulmash'amatidaas kale ayaa khabarka oo labada mubtada khabar u noqonaysa. Wa asxaabulmash'amati wdha Ilaahay, bidixda asxaabteeda wdha Ilaahay. Maa maxay tawdha Ilaahay asxaabulmash'amati, bidixda asxaabteeda? Wasaabiquuna, kuwa dhaqayow dhah Ilaahay, waa qolqoladii labaad weeye. Wa kuntum aswaajan halaasatan waa tawdha Ilaahay. Asxaabulmaymana iyo asxaabulmash'amu Ilaahay noo sheegay. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay wasaabiquuna, kuwa dhaqay Assaabiquuna oo dhaqay ta'kiid weeye, ulaa'ika kuwaas almuqarabuuna kuwa la dhoweeye weeye. Wasaabiquunadan markaasi mubtada waaye, assaabiquuna dame ta'kiid waaye, khabarkiina ulaa'ika almuqarabuuna weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wasaa hadda Ilaahay saabiqiinta dib ayuu u dhigay saddexda qaybood, ayagoo hadda aqsaamtan hadda la sheegaayo kuwa ugu sarreeya ah. Waxaa markaasi waxaa weeye dib loogu dhigay dhaheen xikmada Ilaaha ku cilmi lehe inaynan acmaashooda la cajabin laftirkoodu. Waxaa la hormariyey asxaabuulyamiin si ayaguna waxaa weeye naxariista Ilaahay aysan uga quusanin. Marka hadda saabiqiintaanu khilaaf fara badanaa ku jira oon wax ka soo qaadan doono. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wasaabiquuna kuwa dhaqayow dha Ilaahay, assaabiquuna oo dhaqay, ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay almuqarabuuna kuwa la dhoweeye weeye, fii jannaati naciimi nicmadii jannadeeda ay ahaanayaan. Marka hadda saabiqiinta tanu waxaa markaasi la yidhi waa ambiyadaa la yidhi. Jalaaliinku hadda saasuu ku sheegayaa, laakiin waxaa ku jira khilaaf badan ayaa ku jira oo taas laftirkeeda walaxaa sii bushihaaya. Oo waxaa la yidhi markaasi sidaas ayaa waxaa yidhi waxaa lagu fasiray ambiyada weeye, iyo ma ahee markaasi waxa weeye waa dad kaloo mu'miniina weeye, iimaankay u dhaqeen. Saabiqiinta horta marka u horeysa iimaankay u dhaqeen ambiyada Ilaahay la rumeeyo cayaanan, iimaankaas ayay markaasay waxaa weeye ku ijtimaaceen. Maxaa yeele mu'miniinta oo markaasi waxaa weeye iimaanka ku ijmaacay ambiyada Ilaahay la rumeeyo waa jamaaco fara badan. Mu'miniinta oo markaasi rasuulkeena calayhi salaatu salaam ku ijmaacane ayaguna waa jamaaco fara badan. Laakiin haddii intii asxaabta nabiga la jirtay la yidhaahdo iyo asxaabihii ambiyadii kale la jiray haddii saas la yidhaahdo, waxaa weeye markaasi asxaabihii ummadihii kaleentood nabi kasta haddii la isku daro kuwaasaa badanaa la yidhi. Saabiqiinta marka haddaan usoo noqonno, saabiqiinta waa la isku khilaafay. Wasaabiquuna saabiquuna ilaahay, marka tafaasiir badanaa ku jirto sidaan horuu soo sheegnay waa ambiyadaa la yidhi. Ma ahee waxaa la yidhi maaragtay saabiqiintu waa kuwa iimaanka u dhaqay iyo daacada weeye. Cinda duhuuri alxaqi, xaqa markuu soo daahiro oo ambiyada lasoo bixiyo, kuwa markaasi ugu horeyn markaasi waxaa weeye iimaanka u sabqiya ayaa loola jeedahaa la yidhi. Oo ambiyada markii lasoo bixiyo, rususha Ilaahay markii risaalada lala soo diro, dad ayaa markaasaa u hormara. Sida hadda asxaabta nabigeena calayhi salaatu salaam dad fara badan kasoo bilow Sayidina Abubakar Sidiiq, dad badan ayaa markaasaa saabiqiin ahoo hormaray. Dadkaas weye ayaa markaasaa culummada bacdood ku fasireen. Culummada qaarna waxay yidhaahdeen waa kuwa markaasi waxaa weye khayrka u degdegaa laga wadaa, oo hadda waxa weeye mar aan khayrka dadka khayrka u degdega, ama asxaab ha noqdo ama keyrkood ha noqdee, dadka khayrka u degdegaa loola jeedaa. Ama waxaa weeyaa la yidhi kuwa markaasi falaa'isha, shayga falaa'isha oo khayrka badanne inay mar walba koobaan oo ixaadeeyaan oy ku camal falaan, salaadii wax kasta ay kasoo qaataan, soonkii sidaasoo kale, qur-aankii wax kasta, shay kastoo markaa falaa'il ah ayay koobeenaa layidhi. Meel kasta waxa weye waxba ugama teginoo meel kasta waxa weeye camalki jiraba way aadeen oo way soo koobeen. Adigu hadda waxa weeye khilaafku waa iska badan yahay, laakiin qaybahan dambe oo Ilaahay subxaanahu watacaala uuna dhihi doono sullatu min alawaliina wa qaliilu min alaakhiriina iyo qaybaha kaleoo ka dambeeya ayaa insha Allahu tacaala bayaankoodu noogu sii imaan doonaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay wasaabiquuna kuwa dhaqayow dha Ilaahay, assaabiquuna oo dhaqay. Ta'kiidkan waxaa loo keenay sha'nigoodaa la weyneynayaa, sida hadda Ilaahay subxaanahu watacaala u dhahay, Ilaahay u dhahay subxaanahu watacaala fa asxaabulmaymanati maa asxaabulmaymanati ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala almuqarabuuna kuwa la dhoweeye weeye, fii jannaati naciimi nicmada jannadeeda ayay ahaanayaan ow ilaahay subxaanahu watacaala. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo qaybahan markaasi dambo casharkeenna dambe ayaanu ku qaadanaynaa, hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.